Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha Hirshabelle uu qaabilay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay xogayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala gobolka Mudug, iyo ciidamada Itoobiya oo sii daayey dad ay ka kaxaysteen gobolka Hiiraan. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay taa marka ku horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoga, noola wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku lix, dhiilgelina inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaawnaya dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahinno laga helayo. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo xoogaga Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana deegaankaasi Xudur ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu si weyn u saameeyey deegaanka iyo deegaanada ku dhowdhow, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle oo qaabilay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta madaxtooyada magaalada Beledweyne kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa kulanka ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana guddigan ay warbixin ujeedkiisu uu yahay waxaana guddigan ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimaadeen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta soodinta ay wadaagaan Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga, waxa uuna faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan fududaynta howshooda shaqo. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la qaatay xogayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xogayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo Cabdi Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac. Labada dhinac ayaa waxa ay kala qaateen warbixinno ku saabsan u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada labada aqal si waafaqsan jadwalkii uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maraysa heer gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in dhowaan ay soo dhammaystirmaan labada aqal ee soo wada gaaraan magaalada Muqdisho si loo siiyo shahaadooyinka rasmiga ah loona dhaariyo, kadibna loo doorto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa 14-ka bisha Abriil u asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada labada aqal iyo guddoonkooda si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dalka. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa gubay guryo ku yaala gobolka Mudug. Xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay tegeen deegaanka Cabdalle ee hoostaga magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo gubay guryo ku yaala deegaankaasi. Guryaha la gubay ayaa waxaa lahaa dad shacab ah, kuwaasi oo uga cararay abaaraha daran ee ka jira deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Sawiro laga soo qaaday guryaha la gubay ayaa muujinaya in qaarkood ay basbeeleen, halka qaar kalena uu dabka si weyn u saameeyey. Deegaanka Cabdalle ayaa waxaa tegay qaar ka mid a maleeshiyaadka macawiisleyda ee deegaanka Bajaale, kuwaasi oo ka fuliyey howlgal baaritaano ah islamarkaana lagu sugayay amniga deegaanka. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa deegaanka Cabdalle ee koonfurta gobolka Mudug ku dagaalamay maleeshiyaadka macawiisleyda iyo xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab oo markii dambe meesha isaga baxay. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya oo sii daayay dad ay ka kaxaysteen gobolka Hiiraan. Waxaa maamulka degmada Feerfeer iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ay ku guulaysteen inay soo daayaan dhalinyaro shalay ciidamada Itoobiya ay ka kaxaysteen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Feerfeer Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xiray xabsiga Feerfeer Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa in ay ciidamada Itoobiya xirtaan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Itoobiya qarax lala beegsaday ka oo geysteen khasaare isugu jiray dhimashay dhaawac. Kulan gaar oo u dhexeeyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa suurto gelisay in dhalinyaradan u xirnaa la soo daayo. Qaar ka mid a ehelada dhalinyaradan u xirnaa ciidamada Itoobiya balse laga soo daayay ayaa sheegay in ciidamada ay jirdil xoogan u geysteen.
Dhalinyarada, kuwaasi oo xaaladooda xilligan caafimaad lagu dabiibayo xarumo ku yaala degmada Feerfeer ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Itoobiya ay dad shacaba ka kaxaysteen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii ay weeraro toos ah iyo qaraxyo kala kulmeen xoogagga Al-Shabaab, walow bilihii lasoo dhaafay ay arrimahaasi yaraadeen. Guntii iyo gunaanadkii, Qaramada Midoobey oo digniin soo saartay. Madaxa hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobey ayaa ka digey in dagaalka ka soconaya Ukraine uu abuuray waxa uu ugu yeeray musiibo ka kor dhalatay musiibo kale, taasi oo uu sheegay inay yeelan doonaan saameyn caalami ah oo aanan la arag kadib dagaalkii labaad ee adduunka. David Beasley ayaa sababta raashiinka adduunka u qaaliyoobay ku sheegay inay tahay in beeraleyda Ukraine oo soo saari jiray inta badan wax soo saarka beeraha ay hadda dagaal kula jiraan Ruushiya. Waxa uuna sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalka ka hor qiimaha cunnada uu sare u kacay. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa quudinaysay 125 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool intii aanu Ruushiya duulaanka ku qaadan Ukraine 24-kii bishii Februari. Waxaana Beasley uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ku khasban tahay inay jirto cunnada ay bixiso sababo la xiriira kor u kaca qarashaadka cunnada, shidaalka iyo weliba maraakiibta. Waxa uu tilmaamay in Yemen oo ay dagaal ku aafeeyeen in cunnada laga jaray 50% oo ka mid a 8 milyan oo qof oo ay quudin jireen. Waxa uuna intaa ku daray in kaydkooda raashiinka uu sagxadda kusii dhow yahay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkaad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Marka waxaa aqrinaya Niwe Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.